Qalad aad u soo noqnoqdo aayaddaani ku saabsanaa jiro, dadka aanan u baraarugsaneyn. Aayaddaa akhrina uu kule, aayaddan akhrina uu kule, si u akhrina mataqaanaa? Wuxuu ku leeyahay "Walalaakhiratu khayrun wa abqaa." Khalad waaye, khalad waaye. Maxaa khalad eh? Marka aan wixii qornaa waa akhriyey, waa akhriyey oo kana akhriyey oo kana akhriyey, maxaa khalad eh? Waa lasoo boodi rabtaa ku ogahay. Dhegeyso, haddii ani aan dhaho "Walalaakhiratu khayrun wa abqaa", ra'daani macnaha meesha aniga hadafka aan ka leeyahay waxa waaye ra'da iyo waawga waaye. Ra'daani waxaa saaran laba god aa saaran. Labadan god tanwiina loo yaqaanaa bilcarabiya. Labadan god haddii bacdigooda yimaado waaw, sidaa muu akrinaya? "Aakhiratu khayrun wa abqaa" saa muu akrinaya? See u akrinaa? Waxaan leeyahay "Walalaakhiratu khayrun wa abqaa", run wa abqaa. Maxaa sameeyey? Labadii kordhig tanwiinka ahaa ama labadii god aan dhehe, labadii god oo tanwiinka ahaa a waxaan dhexgeliyey waawgii. Maxaa dhahay? Run wa, run wa abqaa, walalaakhiratu khayrun wa abqaa, iyadoo qunno la socoto. Qunno maxaa laga wadaa? Tusaala ku siina, sankii qabanaa, fiiri, ma soo bixayso qunnada, inta ma imaanayso, afka ma kasoo bixaysa, intay kasoo baxdaa. Waana ku tusaa: walalaakhiratu khayrun guux le maqlayso. Maxaa waay? Maxaa yeeroy? Wax nadiifa ma soo baxooy. Laakiin markuu sankay furiyaan, fiiri: walalaakhiratu khayrun wa abqaa, khayrun wa abqaa. Sidaan qurux badan kusoo bixaysaa. Niyo maalin dambe ha dhihin "aakhiratu khayrun wa abqaa" ama ru wa abqaa, aakhiratu khayru wa abqaa. Sidaani ma biduuni qunna ma hiya, ma hiya, la la la. Sidaa kuu sheegay dheh oo ah walalaakhiratu khayrun wa abqaa, run wa abqaa. Inaa aad u fahantaa rajeyna insha Allah. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddii aadan weli fahminna, waa ku cesheeshin kartaa muuqaalka hortaada yaala. Aad baan kuu salaamaya.